Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, waa idin wada salaamay meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay intii qof walba meesha uu joogo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan idin leeyahay intii magacaygii muuqaygaba taqaana waan salaamay, intaan idin aqoonina sidoo kaleeto. Walaalayaal, waxaan rabaa arrin inaan ka hadlo. Arrinkan aan ka hadlaayo Soomaaliya waxa weeye, waxaana la yiraahdaa waxaan nahay dad Soomaali, waxaan nahay dal la yiraahdo Soomaaliya. Dal Soomaaliya la yiraahdo wuu jiraa weli oo qariirada adduunka wuu ku jiraa oo weli maabka lagama tirin. Waxaa jira dad la yiraahdo Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed weli ma nool yihiin mase waa dhinteen? Nin walbaba yaa nin walbaba wuxuu maanta kalaamayaa ama sida uu rabo u hadlaa wax allaale wixii afkiisa ka soo baxa. Haddaba aniga anoo kaskayga kalaamaya oo aan leeyahay kaskayga ayaan kalaamay, waa laga yaabaa, ma laga yaaba xataa waa laga yaabaa ayaanan dhihin, 100% waxaan ogahay inaysan dad badani raalli ka noqonaynin waxa aan ka hadlaayo, inaysan dad badani jeclaanaynin sidaan u hadlaayo, laakiin dad baa jeclaanaya, dad bay qusaysaa. Aniga waxaan la hadlayaa dad gooni ah, waayo Soomaaliya maanta haddaad ka hadasho oo tiraad guud ahaan Soomaaliyaan u hadlayaa, dhibka jiraan ka hadlayaa, dhibaatada jirtaan ka hadlayaa, maxaa noo danahaan leeyahay, xaggeen u soconaahaan leeyahay, dhibkan maxaa noogu wacanaan leeyahay. Waxaa lagu leeyahay reerkiina maa ka hadashid, maxaa reerkeena uga hadlaysaa? Maanta waxaan u jeednaa waxaa ka socda meelaha social media Soomaaliya siday u isticmaalayso. Waxaan arkaynaa qof waliba sida uu doono inuu u hadlaayo, afkiisu furan yahay, dhegihiisii afkiisuna aysan ismaqlaynin, oo uu qof waliba doonayo wax allaala waxa afkiisa soo qabta inuu ka hadlo, ama waa wareey waryaa ree hebeley uu leeyahay ama ay leedahay, ama iyadoo haweeney ay lasoo fadhiisanaysa reer hebel annaga ayaa waxaas iyo waxaas ku samayna, anigu reer hebel waxaas iyo waxaasaan ku samaynaa dhihi maayo, saas iyo saasaan yeelaynaan dhihi maayo, weligeena ma dhihin, hadda ka bacdina ma dhihi doono. Laakiin waxaa ah waajib oo waajib igu ah wixii aniga dadka aan ka dhashay iyo meesha aan kasoo jeeda ay ku qaldan yihiin inaan iraahdo waa ku qaldantihiin, waxay ku saxan yihiinna inaan ku support gareeyo. Haddaba waxaan ka hadlayaa oon u hadlayaa waa dad su-aalo badan na aan isweydiin doono oo ah regionkayga iyo meeshaan kasoo jeedo. Waxaana jirta wax la yiraahda bayna islaax. Bayna islaaxa islaamku muxuu ka qabaa? Ma ogol yahay mase ma ogola? Yes, islaamku waa ogol yahay bayna islaaxa. Wixii aniga iga quseeya islaam ahaan, dadnimo ahaan, dadkayga waa kula hadlaa, waana u hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka inta magacayga muuqayga taqaana, dadka aan ka hadlaayo waa ogyihiin, inta aan ogeynay dhegayso. Hadda waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dadkan haysta aysana ku baraarugsanayn. Wixii xunba Xaawaa iskale 24/7 Soomaaliya dhibka ka dhaca adinkuu idinku dhacaa, adinkuu idin aadaa. Waayo waxaa maantayto aan uga hadlay markaan Soomaali u hadlayay oo Soomaali aan shalay u doodayay oo magaca Soomaaliyeed ku doodayay, waxaa lalahay Soomaali Soomaaliya. Mid baa ku raaxaysanayay dhiigga, maantana ku raaxaysanaya, horena ugu raaxaystay, dhexdana ku raaxaystay, gadaalna uga raaxaysanayo. U malayn doono dunida inuu weligiis joogi doono, uusan marnaba ka tegaynin. Laga bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo xuduudka inta aad ka leedihiin oo dadkiinu dego, Ayaa dadkaasaan ka hadlayaa ilaa intaa inta degan. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo idin haysta iyo mida idinku isku haysaan. Dhibaatooyinka dadka idinku haayaan waxaa ka xanuun badan midka idinku isku haysaan. Dhalinyaro, dhegihiina fura, dhaayihiinana isiiya. Odayaal, cuqaash, ganacsato, cid walba dhib baa la idinku hayaa, dhib baanad isku haysaan adinka. Dhibka adinka la idinku hayo inta aadnaan xallin oo aadnaan ka hortagin kan adinka la idinku hayo, xalliya kaad adinku isku haysaan. Oo maxaad iskugu haysaan? Xaggeen dhib? Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, muxuu yahay dhibkan anagu isku hayno? Dhibka adinku isku haysaan waxaa weeye, dhibka adinku isku haysaan, iskuma naxdaan, iskuma naxariisataan, iskuma diirnaxdaan. Soomaali oo dhan meesha ay joogto dushiinay degan tahay. Adinku meelaha kale ma degtaan. Inaad adinka laydinla dega maahana waa wax wanaagsan. Haddana markaas waa lagu caayaa, waa lagu cadaabaa, waa lagu dilaa, waa lagu dandareeyaa. Markaas waxaa lagu yidhaahdaa caasimadda waa la wada leeyahay. Ha la wada lahaada, caasimadaha adduunka o dhan waa la wada degan yahay, laakiin nadaamaa lagu degan yahay. Kan kuleh caasimadda waa la wada leeyahay, caasimadaha uu joogo ee uu westernka ka joogo ama Africa ka joogo ama meel kale ka joogo, waxa uu rabo ma uu ka samayn karaa? Waa maya, waa maya, kama uu samayn karo. Maxaa u diidaya? Sharcigaa u diidaya. Adiga xeer aad dhigatay, sharci aad dhigatay miyaa jira? Waa maya. Midka sidaa kuleh gobolka uu kasoo jeedo iyo meesha uu kasoo jeedo waxaa doonta ma ka samayn kartaa inta aan la gaarinba dhul shisheeye? Waa maya. Shaqo ma ka doonan kartaa? Waa maya. Ma fariisan kartaa oo ma lagu ogol yahay? Waa maya. Business ma ka samaysan kartaa? Waa maya. Marti haddaad ku tahood hoteelada seexato, waaba hadiibaad ku nabad gasho ayaad ahaan kartaa. Haddaba waxaa jira dhalinyarada maantayto heerba heeraa lasoo gaaray. Shabaab adaa lagu duldejiyey, intaasoo sano ayay ku dilaayeen. Waxaa lagu dilaya Black Wateraa ku dilaysay, waxaa ku dilaysay mercenary, caloosha u shaqaystayaal kaleeto lagu soo kiraystay, any nuuc kasta iyo wax kasta lagugu dilaayay. Ma fakartay? Oday dhaqameedkaagii wuu ku iibsaday, midkii diidanaay in lagu iibsadana waa la dilay, bajaajlahaagii waa la dilay, ganacsatadaadii waa la dilay, waxgaradkaagii waa la dilay. Ma adigana suuqa sayladaha iyo meel walba waxaa lagula taagan yahay tuug baa tahay. Gurigiisa inta ugu tagta maad soo xaday? Waa maya. Ma waxbaad inta maxay xoolo uu leeyahay oo meel yaalla miyaad shakhsigan kasoo qaadato? Waa maya. Maxaa 24/7 ku dul saaray? Tuug baa tahay. Maxaa 24/7 ku dul saaray? Mooryaan baa tahay. Maxaa 24/7 ku dul saaray? Waxbaad dhacday. Waxa aad dhacday xaggay joogaan? Taariikh ma tahay? Qofkaaga hadla walow kaana anigana Allaha ka dhigay, commentiga hadhow fiiri, 19 cay iyo nijaas baa ku taala. You know why? Waxaa lagu caynaya, waxaa lagu caynayaa sidee ii garatay, sidee ii fahamtay. Walaalow, aniga adiga Soomaaliya isla nee, danteenna aan isla qabsano oo aan walaalowno. Ma markaa dhahnana ma jirto. Wuxuu ku leeyahay gobolkaaga maa ka hadashay, dadkaaga maa u hadashay, maxaa kayga kasoo doontay? Anigu awowgay baa guryo ii dhisay, awowgay baa ii taliyey, awowgaaba awowgaa, awowgayba awowgaa u talin jiray. Ma aniga adigu miyaan isku level nahay? Isku level ma noqon karno. Waa aragtaa waxaa TikTok najaas ka socda. Anu horta alxamdulilaahi waaba iska xirayba wixii maxay ahaydtay xilli horeetaaban iska xirayo, maba gala. Laakiin wixii maanta TikTok yaala waa lasoo qaadaa, najaasta iyo waxa ka socotaanan u xiray. Walaal, markaad tiraahda aan walaalo noqono, wuxuu ku leeyahay anigu awowgay ayaa nasab ahay, adigana awowga ayaa boon iyo boonku waa maxay?
Wax yacni disgusting, 19 magac oo najaas baa lagu bixinaya. Marka aniga waxaa igu kalifaysa danta inaan dadkayga u hadlo. Sababtaas igu kalifayso, sababtaas ayaa igu kalifaysa in aan noqdo gooni daaqdo. Sababtaas ayaa igu kalifaysa in aan wacyigelin u sameeyo dadkayga. Mid kasta oo annaga naga midihi maxaa inoo dana ma dhaho, waa leeyahay, laakiin xaggeed gaartaa? Programkaygan waan wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana kula hadli doonaa only the wisdom people. Wisdom people keliyahan kula hadlaya, dadka caqliga leh keliyahan kula socda. Dhalinyaro, dhalinyarada kasoo jeeda intaa deegaanka ah ama maxay ahaydtay maantayto waa aragtaa kaaga soo baxa 19 magac oo najaasa loo bixinaya. Galmudug, Hirshabeelle, maxay tahay inta aad ku leedahay, maxay ahaydtay inta aad ku leedahay Koonfur Galbeed, maxaa idiin dan ah dhalinyaradaasay? Maxaa idiin dan ah? Xaggee jooga? Ambitionkaagu waa maxay? Hamigaagu waa maxay? Xaggeed u socotaa? Xaggeedse ku socotaa? Maanta maxaa markii marna Shabaab kugu dilo, marna ciyaal weera ku dilaan? Ciyaal weerada yaa ka dambeeya? Yaa soo diray? Laysma dhihinin. Shabaabku muxuu aniga keliya ii dilaa? Laysma weydinin. Ninaad gobolkiisa maanta ka hadli kartaahi kuma jiro. Nin aad walaal u noqon kartaahi maanta ma jiro. Waxa weeye kaaga socda waa naagtu waa caayan tahay, ninku waa caawan yahay, gabadhii hadashaha waa tuugo, waa mooryaan, ninkii hadlana waa moor. 19 mooryaan iyo 19 ey ahaw haddaa doonto, waxaa doontana ahaw. Dantaada ma ka fakartay? Waxaa adigu aimkaaga iyo meesha aad u jeeda iyo waxaad u jeeda ma gaari kartaa? Come with me, ya isoo raac oo ii imaw, aan wada hadalno oo aan wada sheekaysano oo aan ku wada sheekaysano maxaa inoo dana, xaggeen u soconaa, xaggeense ku soconaa. Waxaan idin leeyahay pageka Warda TV only waxaan uga hadli doonaa barnaamijyadayda aan kusoo dayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo the only the wisdom people, caqliga dadka leh ama caqligaaguma shaqeynaya. Waxaanan u soo jeestay in aan ka sameeyo wacyigelin iyo waano maalin walba ayaan sana. Qof walbaaba sida uu doono caqliga ayaa idinka suulay. War qofkan gurigiisa kama hadli kartid. Kaaga waa inaad nadiifsataa, kaaga waa inaad ka hadashaa, kaaga waa inaad tiraahdaa maxaa ka jira, maxaase ka jiro. Waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.